Hidi tiyo hidi o hidi tiyo hidi. Ardaynimo waa akhlaaq, asluubiyo waa xishood, asluubiyo waa xishood.
Xafladda sanad dugsiyeedka 2023-2024 ee dugsiga Haldoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay waalidiin, mas-uuliyiin, macalimiin, maamulka iskuulka Haldoor. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Ismaaciil Diiriye oo ah kormeerka gobolka Maroodijeex ee wasaaradda waxbarashada oo ku hadlayay afka waalidiinta. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay waalidiinta ardayda, macalimiinta.
Haddaan weliba anuuna kasii tirsanay wasaaradda waxbarashada, kormeer ka mida kormeerayaashii kamid ah, kormeer ka mid ahay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa horumarka aada gaadhsiiseen carruurta. Halkaa ka sii wada, waan idinku hambalyaynaynaa, waan idinku garab taaganahay. Teeda labaad, iskuulka horumarka uu sameynaya waxaa ka mid ah tan maanta iskuulkii oo qayb ka mid a halkan usoo guureyso.
Markaad joogto goobaha waxbarashada ah amaba goobaha layskugu yimaado, qof walba wuxuu sheegayaa case aada u khatar ah oo awlaadiya. Awlaadda aynu sheegayna awlaad saa usii waaweyn maaha, waa awlaadda u dhaxaysa 5 jir ilaa 7 jir. Ugu yaraan 7 case baan ka hayaa, arrimo aada u cajiiba ah. Marka ka warhaynta awlaadda iyo isku xidhka macallimiintu waxay aada ugu fiican tahay inaynu waxyaalahaasoo miidhan ogaano.
Koley waxaan wax baraynaa oo tarbiyadaynaynaa oo wax weeye akhlaaqiyan iyo aqoon ahaan baynu ka dhisaynaa waa arday ubax dalka usoo kacaya. Markaasi ubaxaasi goobaha koley subaxii dee waxbarashay u baxayaan, dadaalna way wadaan, macallimiintina waa la dadaalayaan, maamulkiina waa la dadaalayaan, waalidka qurihiisina waa la dadaalaya, si waxa weeye kaalin weyn hadhow talo bulshada uga doorka ugu qaataan markaa.
Laakiin maanta waxaa la doonaya waqtiga aan siino bahda bulshada inaan iska jarno oon siino caruurteena. Hooyada ilmaha keliya haysata iyo haddaad haysatid 10 caruur, mid walba waxaa lagaa doonaya inta karaankaaga, hadday tahay hooyo mise aabo, 15 daqiiqo maalintii inaad siisid ilmahaaga.
Marka alxamdulilah, iskuulka Haldoor ayaa nimid, maasha Allah tabaaraka Allah, waa iskuulan ka helay. Intaasoo sanadoodan barayay, waxaan la shaqaynayay, waxaan barayay nimo Iskandariya, waxaan la shaqaynayay niman maamula ah. Cimrigay haween lama shaqayn, laakiin Nimco, maasha Allah, ustaada Nicma Aadan Ismaaciil ayaantii aan imid imtixaanka iga qaaday, waxaan idhi oo markii u horreyso dumar la shaqeeyo.
Fursad waxay u heli doonaan ardaydu markay imtixaankaa galaan inaan aada ugala shaqeyno imtixaanku markuu u soo baxo, haddii Ilahay idhaahdo, inta danaynaysa inay dalka Turkiga wax ku soo barato in ay fursadahaasi ay heli doonaan. Kaana waxa weeyaan fursado cusub oo dugsigu uu soo kordhiyey. Aada iyo aad baan ugu hambaleynayaa maamulka, waalidiinta, ardayda iyo cid kasta oo gacan ka siisa dugsiga horumarkiisa iyo horusocodkiisa.
As I am talking about ilm, there are three people who are very, very crucial in bringing up our children in the best way and acquiring the necessary education, and that is the parents. First, the parent is the first teacher who brings up the child right from the foundation, right from the beginning, and instills the right knowledge, the right skills, introduces language to the child, introduces discipline to the child, how to live with others, how to respect the elders, and how to respect everyone in the community. So for that, I appreciate you parents for the role that you have played, and especially in Haldoor School.
Ugu dambeyna waxaa goobta ka hadashay maamulaha iskuulka Haldoor, Nimco Aadan Ismaaciil.
Qodobka kale ma garanayo iskuullada kale, maan dhex gelin, laakiinse innaga inoo sharciyeysan waxa weeyaan ardaygu hadduu dhaco wuu dhacay, albaabkaasuu ka baxayaa amba fasalkii hore ayuu ku noqonaya. Lianno ma rabno arday aan madaxa u salaaxno, waalid aan madaxa u salaaxno, lianno mas-uuliyaddani Ilaahay bay nagala xisaabtamaya. Idinka iskama kin dhaadhicinayno, bulsho iskama dhaadhicinayno.
Laakiinse waxaan u halgamaynaa boqolaalka sannadood ee soo socda ilmaha soo bixi doona siduu noqon doonaa? Ma wuxuu noqon doonaa xisaabiye Ilaahay ka cabsada? Ma wuxuu noqon doonaa dhakhtar Ilaahay ka cabsada oo u naxariista dadka? Mise wuxuu noqon doonaa qof intaa ka duwan? Haddii aan xaggaa kaga tago transcriptka, heerka aqoonta ee iskuulkeenna, runtii ardaydii xagga soo istaagaysay qaarkood muruga ay qabanaysay, dhinacna waan ka farxayay. Waa ardaydii iyagoo yar fasalada hoose aan usoo bilaabay, maanta form four ah oo idinku dambeynaysa inay idinsoo hor istaagaan. Ilaahay idinkii iyagoo macallimiina, iyagoo dhakhaatiira, iyagoo meelo sarsare ay idin iman doonaan, laakiinse jaamacadu gudbaya oo barnaamijyadan ay kasoo qayb gelayaan ka mashquuli doona, amba dibad ha u baxaan amba dalkaa ka bartaan. Ardaydaasi form fourka sanadkan ku jira, sanadkii horena way noo baxeen. Aad baanan ugu faraxsanahay. Insha Allahu xafladan xafladda ku xigtana waan ku maamuusi doonaa, waana ku faani doonaa. Inta ay ahaadaanba aniga waxay ii tahay waalidnimo iyo aqoonba waan ugu farxaya awlaadaasi meeshay gaadheen. Ardaydan form fourka sanadkan ku jirta tiradoodu ma badna, laakiinse waxyaalo gaara oo iskuullada kale ka gaara ayay leeyihiin. Kow, waa xaafidiin dhammaantood. Waxa kale oo aynu waalidka ku ogeysiinaynaa IGCSE gii sanadkan waalidkii diyaar u ah waan la diyaarinaynaa, khaasatan form 1 iyo form 2 waan la diyaarinaynaa si ay imtixaanka uga qayb galaan. Gelinka dambe iskuulkeena iyo iskuulkanba xifdiga dadka waaweyn ayaa iyo casharada kale waa loogu dhigi doonaa. Waalid, waqtiga ka faa'iidaysa saad carruurtaadaba uga faa'iideynayso.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.